Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See leeyahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa dhiiragelin kale, waa Maamuwaano, waa mar kale, waa channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada. Soo dhawaada. Meesha meel dhiiragelin waaye, meel waano waaye, waana wanaagsan. Welcome waa idin leeyahay, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye, barnaamijka intaanan gelin, insha Allah waxaa ogaataan nambaradan hortiina yaalo waxaa iskale ardada. Qof allaala qofkaan ballan ka dhiganaynin dhanka kaloo aadi doonaa iyo nambarka saaxiibada ama supportka saaxiibada, nambarka hoos ku yaalo. Ilaahay idankiisa halkaa aada, halkaas fartiimaha dhigta insha Allah. Qaybtaas kan hoose adika iskale, mana laga xiraa, laakiin ka kale sharci waaye. Qofkaan ballan dhiganaynin wuu ka xirmaa. I'm sorry, saasaa kan iligugu sameeyey. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijka intaad dhegeysanaysaan, fadlan cindigiina la kaashado, Ilaahay la kaashado. Wixii aad ka dhex qiyaastaan oo dhiba oon idin haysan, say alxamdulilah. Wixii aad ka dhex qiyaastaan oo culaysay jiraa, Ilaahu ii sahaldhe, Ilaahu ii saqirdhe. Dhammaanteenba alloo sahal, alloo sahal, alloo saqir amuuraha, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Adduunya howlo kama dhammaato. Intaa idin dhiirigelinayo, saaxiibayaalow, please xisaabtama, qaas ahaan intiina igu xiran ee i dhegaysato. Maadaama ay tahay meeshu meel dhiirigelin, adna lagaama maarmo inaa is dhiirigelisid, waayo il ilma ilaali karto, cidi kuma wadwadi karto. Muslimka muraayado isku yahaa layiri. Qof walba marbuu qof u baahan yahay. Ilaahay baa og meesha aan marayno. Meel walbood adduunka saanta marinayso, Allah kuu sahlo, Allah kuu saqiro, aamiin. Qaarkeen safaraan gelaynaa, qaarkeen dhaqaatiiraan aadi karnaa, qaarkeen laga yaaba inaan uur yeelano, qaarkeen wadamo kalean ku noolnahay oo waddankeeni ahayn, dhulaadan lahayn, waa dareen ku joog, daruufiyaa iska jiro, ciladaa iska jiro, xanuunaa iska jiro. Xataa kheyr hadduu yimaado, kheyrkii waa in loo duceeyo, Ilaahay inuu barakeeyo, Ilaahay inuu noo xifdiyo, Ilaahay inuu cadowga nooga qabto. So adduun howlo kama dhammaato. Mararka qaarkood dhibaataa laysku geystaa. Marka xisaabtan, anigu waxaan maray unbaan kaaga sheegi karaa wax iyo wixii aan aqaano ku shaqeeyo camal ahaan oon ummadda kala kulmay, laakiin qof walbana wax unbuu maraa. Maadaama aniga aan dadka dhiirageliyo, dadka iyo waxay la kulmaan miyaa la tirin karaa? Dhiiragelin wanaagsan. Soo dhawaada. Dhinac walboo laga soo qaato qofunbaa u baahan. Arrinkaanaan ka hadlaa waa muhiim, lecture kastana waa muhiim. Qofka ku nasta ee fahmi karo ama qof raadinayay arrinkaas. Ilaa hadda aaladda, qaas ahaan YouTube-kan, waa meesha ugu badan oo informationa la weydiiyo. Af Soomaaliya haddaad wax ku qorto, waa laga yaabaa inay fag kuu soo tiraahdo. Qofunbaa laga yaabaa inuu ka hadlay. Haddaadan af Soomaali ku raadin ood weliba afafka qalaad ah ku raadidane, dad badanaa ka hadlay, in dhimatay, in weli nool. So informationka maanta farahaadaas ku jiraa, raadin loo kaa rabaa. Haddii topicga aa raadinayda aan la helinne, bun haddii la waayaa layidhi beddelkiisaa la helaa. Allah kaa kaalo, aamiin. Topicga aan ka hadlayo waxay tahay, saa korka aragteenba, isku diyaarinta IVF-ka. Xaaji Macow ma laga maarmo. Gabdho badanoo dhibaato kala kulmaan aqaanaa, gabdho badanoo easy ay u noqotay ee taran fara badan ku helayna waa aqaanaa. Yaas isku da' maaha dadku, isku waddan ma joogaan. Kollay laba qofoodoo Ilaahay calaf iskugu darayba meel unbay arliga Ilaahay uga salaysan yihiin. Waxaan u leeyahay Xaaji Macow lagama maarmana. Lectureka ku nasta, tartiibtaada ku naso.
Caqligaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, duceyso, aan meelo fogfog wax ka fiiri. Dadkaaga Ilaahay baa leha waxay ku dhaheen ama na wada dhaheen dhammaanteen, ilaa waa dadkeeniya. Waxa taagan qofkaan arki karin, waxa soo socdana ma arki karo ama ma qiyaasi karo. Ilaahay baa wax arkeen. Xaaji Macow ama gabar walba sawjkeeda ama xaajigeeda, Ilaahay baa lehe, waa u muhiim isku diyaarinta uur qaadista, ama ha noqoto dabiici ama ha noqoto IVF. Allaha u kaalmeeye. Qoysas badan ayaa tarankoodii waxaa ku dhacay dibudhac because of xaajiga iskuma tootoosno. Meeshaa meel dhiiragelin waay, meel waano waay, cidna qasab kuguma laha. Waa ku mahadsantahay intaa dhegeysanaysid. Barnaamijkan waa barnaamijka cashar bixinta qolalka hoose, dhiiragelintiisa wax ka dhegeyso. Kheyr Allaha ku siiyee. Arrinkan tartiibtaada u fahan. Horta waxaa fahantiin, gabdho, ninka ragga ah asiga qaabkuu Ilaahay u sameeyey ma dhalma dhigo. 90-ka hadduu garaacay, hadda waa 90 jir tukubaayo, bakoorad qaatay, maandhaay tumaa tahay ku dhahaayo. Gabar dhalayda haddii lagu daro ay sawjad u noqoto, wuu ka ilmo dhameynaa ama wuu ka dhali karaa. Ilaahay baa oginta da'diisa gaari doono. Odayaasha qaaraa 110 sano gaara, 115 sano gaara, so wuu ka ilmo dhameyn karaa dabcan. Nimanka qaar yaraan ilmahay ku dhaleen, ilmahoodiioo ilmo dhalay ayay ilmo kale ayagana dhali karaa. Ilmihii ayaga dhaleen ba awoowo u noqon karaayo ilmaha dambe ay dhaleen. Marka nin ma dhalma dhigo, laakiin wuu dhalma xanuunsan karaa. Infertilityga 50-50 ay noqon kartaa, laakiin haddii uu caafimaad helo, u fiirso, halkaasuu ka bilaabi karaa. That's why ay gabar dumara ama gabar Soomaaliyeed ama dumarkii hore u dhaheen dabcan, nin naagtiisa ma dhimato. Waxaa laga wadaa at any time oo gabar weli ku jirto xilligii taranka, calaf loo Ilaahay ugu daro oo lagu daro, hadduu Ilaahay ka siinaa way u dhalaysaa. Laakiin annaga saas ma nihin. Annaga inta hore waa 60-ka iyo 70-ka iyo haddaan gaarno, we are done. Waa noolaan karnaa hadduu Ilaahay na daysto 100, boqol iyo dhowr sano. Qof walba intuu calafkiisa adduunka ku leeyo ka qaadaa, laakiin xilliga taranka annaga naga xirmo. Horta taas ogaada. Midda xigto, in la dhalo annaga aaday muhiim noogu tahay, waayo asiga sidii la sheegayba ama siduu xaalku yahay, at any time uu guursan karaa. Afaruu isla guursan karaa, labuu isla guursan karaa, mid buu guursan karaa, miduu ka tegi karaa, tu kaluu guursan karaa. I mean, lifekiisa saas u socdaa. Laakiin annaga wax badanaa waqtiga naga cuno, garoobnimaa naga cunto, guurka koobaadaa naga cuno oo intaan daydayeena waqtiga naga lumaa. Haddaan guurka ku jirno oon ilmo dhalina, waqtiga naga lumaa. Dumarka waqtigooda waa pressure, waa wax muhiim ah waaye. Pressures waxna ka muhiimsan ma laha, waayo hadduu mar dhaco qalbiga Allah kuu dejiyo. Okay, su-aalo badan ay gabdhuhu qabaan oy ka mid tahay: maxaan dhaqsi u gabownaa? Jirkeenna, hormoonkeenna support badanuu u baahan yahay, nafaqo wacanna wuu u baahan yahay, qalbi deganuu u baahan yahay, nasiinay hurda u baahan yahay. Marka haddii xadkaaga lasoo galo oo howshu kaa badato oo lagugu qayliyo oo aad dhafarto oo aad naf xumayso ama nafaqa yarayso, aday kaa go-an tahay. Waxaas isdardarayna waxay kugu wacaan gabow. Sometimes waxaa jirto gabar ninkeeda oo dhowr sano ka weyn yahay oo iyada inay ka da-weyn tahay loo maleeyo, Oo gabadhii lagu eedeynaa habar weynaa tahay ama qof weyn baa tahay. Qof weyn ma nihin, qof weynna ma tihid. It's just the systemka dumarka ayaa kale ah. Soo ha baqanin, isnaashnaashadaa samayn lahayd. Welcome barnaamijka, ka faa'iideyso. Waxyaabo badanaa ku jiri doono ama ku jiraba ee quruxdii hanaanka u fiican dhegta la usoo dhigo maanta, laakiin lecturekan dhegta usoo dhigo, insha Allah. Okay, Xaaji Macobow, inteed muhiim kaga tahay fertilityga? Maadaama aan muddo dheer idinla shaqeynayo, maasha Allah, waan arkay dad badan oo waqti 5 sano, 6 sano, 7 sano ka badan ay kaga luntay gabadha iyadoon xaajigaba ay ku mashquuleen, iyada uun ordeyso. Waa muhiim inaad adigu orodaan, waayo xibintan ku hortaallo waa rixim. Riximka keligiisna cillad lagama fiiriyo. Hormoonka gooniyu kuu sugaa, caafimaadka guud gooniyu kuu sugaa, nafaqaynta gooniyu kuu suga, riximkii oo xibin xibinana gooniyu kuu sugaa. Calafna waa halkiisii, ogow, waxaad calaf ku leedahay unbaa helaysaa. Marka wadada loo maro unbaan fiirfiirinaynaa. Maxaa nafaqayn waajiba, maxaa nadiifin waajiba, maxaa kobcin waajiba unbaan ku jirnaa maahane. Calafka waa halkiisa. Maanta wax walba hadday dhag kuu yihiin, hawshu israacsan tahay, haddaan Ilaahay kuu qadarin, the baby dhabtaada soo fuulima. Think about it. Marka inaad ducaysatid ama aan ducaysano mar walba waa muhiim. Xaaji Macow baan ka hadlaa iyo siduu muhiim u yahay. Horta Xaaji Macow qaylinaayo waa in qaylada lagala tacaalo. Kow, Xaaji Macow dhaqaalihii qoyska asiga loogu daba faylayo, shilin dhexda ka duleelana aan ogolayn, waa in dhaqaalaha laga daba reebo qaybta asigana lagu dabiibaa, adna lagugu dabiibaa. Waayo farta waxaad ku fiiqdaa waa lacag. Haddaad dhiigag iska soo baarayso waa lacag. Haddaad cilaaj qur'aan rabta xataa waa inaad lacag dhiibtaa. Wax free adduunkan basically ma jiraan. Haddaad qudaar rabto waa lacag, haddaad dawo rabto waa lacag, haddaad gym rabto waa lacag. Marka adiga iyo sawjkaaga, Ilaahay baa lehe, haddaad taran raadinta ay idinka tahay dhab, waa inaad lacag ogashihiin. Kow, lacagtaasaa ogashahayna waa uu ogol yahayna waa inuu si munaasaba ku dhiibaa. Haddii marka ay tahay waxaad rabtidba iweydii, de wax badana u baahanta: mashiino, dawo, baaris, hadba wixii soo baxo keen, keen, keen. Haddaad tiraadid bugto badan iyo maxay tiri Soomaali, baahiba waa laysku nacaa. Bugto badan iyo baahi waa laysku nacaa. Marka waxaa fiican wax go-an inuu ku siiyo ood adaan isnacaynine ood adigu dabarato. Maanta haddii lagu yiraahdo koobkaanaa fiican, waa inaad gadan kartaa. Kabtaanaa fiican, waa inaad gadan kartaa. Haddaad tiraahdo socodaan bilaaba, waa inaad kaba naacima gadato sports, sax? Qaarkood waa 100, 100 iyo wax. Haye, aburaqiis haddaad raadido, aday caguhu ku murxaan, ama kabtu way soo uri, ama way kala dhici, ama siba unbay qaabdarro u tahay. So waa inaad wax quality la gadataa, sax? Haye, haddaadan bere guriga soo dhigdhigi karin, waa inaad gym iska soo qortaa. Laga yaabo inay 20 kiilo saa'id ku saaran tahay, 10 kiilo saa'id ku saaran tahay, cayilkii uu xanibaayo waddadii taranka loo maraayo. Haddii lacagtaada aad haysato, gymka iska soo qori kartaa. Anaa bixina hadduu ku dhaho oo biilasha ku bataa, nerves uu qaadaa. Asigoo nervousana lafihiisa xataa tarankiisa dhibaato u imaadaa. Maqaayaday tagaan ragga, nervesay ka qaadaan. Shaqo badanay ka shaqeeyaan, nervesay ka qaadi karaan. Nasasho badan ma laha, nervesay qaadi karaan. Cuno fiican ma cunaan, cararayaashaa ka halaabi karo ama hormoonkaa ka halaabi karo. Marka markii la maraayo wadadan isku diyaarinta uurqaadista, Ilaahay baa bixiye, meelo badan waa in laga fiiriyo. Waxaa u muhiima ducadiina, Allah idiin aqbale, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Waxaa u muhiima farxadiina, Allah idiinsii siyaadiyo. Waxaa u muhiima dhaqaalihiina. Aqool darra abaar guuraysa way ka daran tahay. Si ani waa idinla taliyaa, tala waa tii Ilaahay, laakiin qasab idinkuma lihi.
Maanta hadduu dhaqaalihii fara ka qaado oo intaa hokunku siiyo, ama IVF ha laysku diyaariyo, ama ha lays nafaqeeyo, ama kolley ha laysku daryeelo, waxay rabta ha noqotee, wixii idiin baaqda jeebkiinay ku jirtaa, wixii looga baahdana waa laga dabraa. Maalintii lays aroosayaba soo dhaqaala muu diyaarin? Caqliga waa inuu shaqeeyo, lagugu doono oo sooriyo laga bixiyo oo yardo laga bixiyo, aroos lagugu tumo, dahab lagugu gado, guri lagugu sharaxo. Inkastoo guurarka qaar, maasha Allah, xoogaa iska raqiis yihiin ama Ilaahay iska saqiray sidii laysku helay, laakiin guurarka qaar xoogaa fiicanoo lacagaa laga tegay, kol dayn loo galana sooma. Shalay guurka aas-aaskiisa muhiim u ahaa, maanta ilmaha raadintooda muhiim maaha? Of course, hadduu Ilaahay sahlo. Aroos uur lala ahaan lahaa, wadadan loo maraa lama arkeen, ma la dareemeen. 6 sanaa lagu qabaa, canug 4 jiraa kuu joogi lahaa already, 5 jiraa kuu joogi lahaa haddaad uurka ka qaada arooska. May dhicin. Marka 5 sano xuf, 7 sano xuf, 10 sano xuf, indhaha markaa soo kala qaadana waxbaa loo baahan yahay. Sometimes waxa loo baahan yahay ee haddana ka adag lacag loo baahan yahay waa isfahanka. Xaajigaagoo kaa raaliya, Ilaahay baa leh, iyo xaajigaadood u malaysid cadow qoorta loo geliyay inuu kuu arko, isku dareen miya? Gabdhaha qaar ayagoo ooyayay aniga message ii reebaan, ay leeyihiin, "Ma fahmi kari arrinkan." Waa run. Haddii haye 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 macaantahaye xabiibtahaye gacalisa lagu dhihi lahaa, ma fahmi kari ma dhahdeen. Distress intuu ka yimaadaa obstacle, wax markay iskaa hortaageen ayuu yimaadaa xanib. Hadda waa kana waddo baabuurta marto, horey ha laga xiro, ama shilaa dhacay ama baarisay bilaabeen dowladda. Marka waddadii waxay noqotay traffic slow. Ciddii aragta aragtay, qofkii waddo saaran, waddadu haddii xiranto baabuurta dhan waa xanibnaayeen. Xanibaadaas waxay sababi kartaa inay dad badan musqul u baahan yihiin, diyaarad ka tegayso, qof xanuunsanay u ordaa inay ka daahaan, ilmo ka dayacan yihiin, shaqo ka daahayaan, daalan yihiin, ay shaqo ka soo baxeen, adeeg muhiima ay wadaan. Dadka dariiqa wada maraayo wax wada muhiimay u socdaan. Haddaa xanibto dadka ka waran? Qofaa laga yaaba inuu gaarigiisa ku dhex ooyo, qof waxaa laga yaabaa inay gaajadii adduunka ee hayso, sokorta ka dhacayso, qof waxaa laga yaabaa inuu hurdoodo oo warababa gaariga inuu iska dhex seexdo. Waa loo cadimaa. Qofaa istaaga ka kaadinaya because musqulna ma haysto, wuxuu isku hagaajiyo uu baabuurka dhexdiisa ku kaadiyana ma haysto. Banaanadaas intuu tagana dharka ma dhigan karo, highway uu saarnaa. Imagine adoo gabar Soomaaliyeed oo highway saaran, kaadidii adduunka ku hayso, haddii la doono xataa weatherka uu yahay kuleyl zaa'ida ama qabow zaa'ida, waddadii xanibnaato, seed waxyeeli nolosha. Marka waxay rabtaa gaashaan. Cid ninkaada kaala hadli karto, Ilaahow qalbigiisa rogrogo oo dhanka wanaagsan kuugu rogo, ma ogi, xag Rabbi lagama qusto. Haddaa maanta cabatoo tiraahdo, "Ninkaan way dayacay, ninkaan ima daryeelayo, ninkaan ima dabiibayo," waxaa laga yaabaa gabdhaha qaar inay ku biishubtaan in la kala tagaba, because wuxuu diiday naxariistii. Haye macaanta, hoo intaan $100 hadduu ku siiyo bil walbe, waxun bay kuu noqotaa. Bisha waxaa laga yaabaa inaa mashiinka wax lagu shiito ku gadatid. Bisha dambe waxaa laga yaabaa kaba naacimood ku socota inaad ku gadato. Bisha kale waxaa laga yaabaa inaa xoogaa qudaar qudaar iyo fruit iyo malabyo iyo wax ku gadato. Intaasaa xataa wax dhana, because waxba waxbay dhaamaan. Ka badan hadduu ku sii, ka war ayuuta aa ku gasho, rajo IVF aa kugu soo dhace, because intuu ku siiyo hagbadda markay kuu ururto lacag fiicanay kuu noqone. Think about it. Waa tarankiini dhammaa, wax la dhaliyo dhulka magan loo yahay. Waayahay, inta aad daryeel adiga waddo oo dhana asna laga rabaa, except asiga xibintan kuma jirto. Tubooyinkii aan laga baarayn, raximka gudihiisaan laga baarayn, cervixgaan laga baarayn, ugxaansidahaan laga baarayn, overall uterus health aan laga baarayn. Asaga xibintan ma haysto, laakiin hormoon oo dhan waa laga rabaa. Cararyaashiisa hadday carari waayaan, hadday ukunta jabsan karin, hadday naba jirin, hadday abnormal yihiin, Hadday infection leeyihiin, ayagoo meydaba soo baxayaan, waa lagula xisaabtamaa. Intaas oo milyan ah laga rabaa. Ninka nin ugu nafaqada badan oo ugu cararayaasha badan 300 oo milyan waa la yidhi, weliba ka badan. 15 milyan hadduu haysto, infertilityguu gelaya. Taas way ragga baarista u necab yihiin, because runtaa lasoo sheegaa. Dhurwaay nin yeelaana waayahay, bariisii baasta nin cunayay cararyaal badan intuu ka keenaa. Ilaahay baa bixiyo, sidaasaaba nalagu wada dhalay. Of course waa run, laakiin adigiyoo caafimaadkaagii itixaaman yahay iyo asigoo tiisi itixaaman tahay, haddii kor laga fiirsado, ka war dad yaryaraa nahay. Yaraanta waa bonus, waa wax fiican, laakiin sida loo yaryahay caafimaad ma loo qabaa? Annagana dareenka ugu koowaadoo na haysto, Ilaahay hanaga qabte, waa cunnada. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Midda xigto, hadalka af Soomaaliga xataa macaan uma badno. Xanaaqiisaa badan oo dhararkiisaa badan oo doodiisaa badan oo eediisaa badan oo qayladiisaa badan oo degdegtiisaa badan. Hadalba hadalka kaleu ka macaan yahay ayuu caafimaadka leeyahay. Ilaah afkeena waxsan ka keen, aamiin. Hadalka dadka wuu dilaa, Ilaahay baa dilo, sababa u noqdaa. Maanta hadallada aan waajibka ahayn haddii laysku dhaho ama munaasibka ahayn, mararka qaar dadka lifetimekooda, cimrigooday la qaadataa, saameyn adagay ku lahaataa. Meesha hadalka macaana qalbiga uu dhayo daawo, xataa dhibaato hore kuu gaarto wuu kaa daaweeyaa. Taas waaya loo dhahaa qofka ammaano afkaada kaagama sokayso. That means adiga is ammaan. Qofaa wax kaa sheegaa, of course naftaada waa inaad tirahdee ma tihidee bilaayo. Waxaa dadka qaarkood oo dhibaatada dadka u geysto opposite of wanaagi waa qof hadda lagu yiri foolxumaa tahay. Waxa qofka foolxumada loola doonay waad qurxan tahay. Si qofaa fariida doqon waa. Maxaa doqonnimada loola doonay? Inuu noqdo xaasid. Fariidnimada in laga qaado, loogu bedelo doqonnimo. Think about it. Qofka marka waxaa laga rabaa inuu adduunka la jaan qaado, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Soomaalida marka way ku caawiday, kelimad yaray ku sii siisay se adduunka ula jaan qaado. Maxaa lagu yiri? Jir oo joog, Ilaahay idankiisa jinkaaga la dheel. Maasha Allah, Ilaahuna xifdi. Jir oo joog, Ilaahay idankiisa jinkaaga la jaanqaad. Adduunka maanta sida u dhaqmaayo haddaadan wax ka fahmi karin, waa ka dambeynay, you gonna be behind. Maanta adduunka boolboolaa loo xisaabtamaa. Taas waay Soomaali u tiri, kheyr Allah siiya, wixii laysku ogyahay Ilaahay idankiisa waxba kama halaabaan. Amarka Ilaahay waa halkeeda, laakiin wixii laysku ogyahay waxba kama halaabmaan. Nin iyo xaaskiisa hadday raalli iska yihiin, weligood haddayna ilmo dhalin ka alla magan, ayagoo adduunka isku jecel ayay aakhira ku kala aadaan, because ilmaha waxay ka mid yihiin risaqa Ilaahay dadka siiyo. Sida guurkaba ay u heleen ayay risaqa ilmahana u heli karaan. Okay? Dad iyo duunyo as risaq ahaan Ilaahay baa bixiyo. Ilaahay hadduuna la dooran, ayaga ayaa isku faraxsan, laakiin waxa la wado waa dadaal. Maxaa idiin dhahay marka? Xaaji Macow lagama maarmo. Ninkaagaa kuu heeliya, tiri gabar Soomaaliyeed, ama kaa heeliyo. Ninkaaga Ilaahay baa leh baa kuu heeliyo ama kaa heeliyo. Hadduu dhaqaalo kuu dadaalo, kuu shaqeeyo, ama shaqaba kuu ogolaado oo reer wada shaqaysta aad tihiin, dhaqaalo maasha Allah waa helaysiin, ama tou shaqaysta wax kaa siiyo. Kow, hadduu ducada kugu kabo, Raallina ku noqdo da' walboo jirtid. Xanuun hadduu yimaado, uu raalli ku noqdo. Ilaahay baa keena, adigu suuqa kama dalban. Order xanuun hebel hawada iisoo mariya ma aadan dhihin. Sax, dabeecaddaa kaa xumaan karto, caajisleeyaa noqon kartaa, cayumanaasaa kugu dhici karo. Wax badan waa inuu noloshii ka fahmo. Miskiinka asna wax kusoo brogaraamiye maleh. War gabadha qur-aan saaro. Haddii la doono waa laisku kiina quuri waaye. Il dhaac adoo jecel haddana waa necab tahay. Say wax kaa yihiin mataqaanid. Maadaama aniga idin waaniyo oo wax idiin sheega, intaa idinku dhaamo, ummadana aan problem kala shaqeeyo. Dadka qaar waxay dhahaan, "Habaryara intuu guriga joogo aniga dhan neerfisaanahay, markuu guriga ka maqayna adduunka jaceylka u qaba ninkayga, Ilaahu soo nabad celiyaan," dhahaa. Indhaha markaan saarana boolalaaba iskay taabana. Halkaas cilaajaa laga rabaa, kaniini loo liqa male arrinkaas. Cilaaj quraan, Ilaahay idinku duwo. Marka insha Allahu khayr. Ayuumanaaskaa leh nacaybka noocaasa, because dadka qaar isma arkaan ayaga. Ilaahay wuxuu ugu deeqa malaha ma arki karaan. Allaha tuso. Waxay sameynayaan dadka kale unbay illa daba taagan yihiin, il, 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 il. Bal gabar loo diidan yahay ka waran ninkii qabay qaabka uu u dhaqanayo, hadduu baari u yahay, hadduu u dhaga fudud yahay, hadduu u gacan furan yahay, hadduu guriga dhexdiisa u adeego, ya hadduu kelmadaha sida macaante iyo xabiibti iyo honey iyo ya lovely iyo uu dhahayo, hiq aa la dhahaa. Because dadka qaar ayaga waxay haystaan nolol adag oo aan afka la soo mari karin, qaabkay u adag tahay. Marka nolosha kale ku mashquulaan, way fiirfiirinayaan. Qofka nolosha wacan ku jiro weligiis ma dareemi karo qofka nolosha adag ku jiro. Qofkaas hadduu Ilaahay iimaan siiyey, Allahna wada sii dhammaanteen iimaane, nolol kala dhan ma fiiriyo. Tiisan adagna Ilaahay buu u baryaa, Ilaahayna u sahlo, u saqiro. Runta haddaa isku sheegna, gabdhaha qaar waxay dareemayaan ayaan daro. Haddaa noloshaada u ducaysatid, ku faraxdid, Ilaahay inuu kuu qadaray aa aamintid, wuxuu kuu yahayba noloshaada ay kuu tahayba, waa ku farxi laheed, waana ku qanci laheed. Laakiin maadaama aadan taada hoos u dhuganaynin, ta kalaa kuu muuqato. So xaajigaaga Ilaahay baa lehe inuu kaa warqabo, salaaduu dukadaba kuu duceeyo, sadaqa bixiyo, maaragtay, kuu hadal wanaagsanaado way fiican tahay, kuu gacan furnaado way fiican tahay, dhibka kaa ilaaliyo. Yes, kuma lihi nololo xariiri oon waxba ka qaldanaynaa jiro. Of course waa adduun, ibni aadanna ma dhammo. Marka marmarkoo xoogaa yaa kuleyl waa iska imaanaa, laakiin mar walba may, mar walba inuu kuleyl imaado ma fiicno. Marka asigii oodan caafimaadkiisa waru haynin, fertilitygiisa waru haynin, xanaaq halkan kuula soo fadhiyo, asigii oo lafadaalay kaa yeelaynin, naso, nafaqayso, horey u soco, aan xisaabtanno. Haddii la doono raadinta ilmahaba u arka baahi adi keligaa kuu qotonto. Caawa haddii wiil cad loo dhalana, wiilaa ii dhashayay, wiil yaraa lay dhalayay, hono hono hono, wiilka raba inuu dhakada kaga soo dhaco, inaadee reesaas kuma anfacdo. Midda kale, nimanka qaar dhakhtarka waa ka baqana. Dhakhtarka maxaa negative ka yimaado? Gabdhaha maalin Ilaahay keeno hoosaa loo ooyaaye, koray u ooynayaan. Miis hurdi hoyaaday ka tageen, kelmaday dhakhtar ka soo qaadeen, waa kaa dhamaatay, waa kuu dhamaatay, qadkaad gashay. Ha, sometimes waa idiin sheegaa, systemkan waxaa u dareemay dhalma dhigista. Haddii la doono waa nafaqa daro, maadaama muujad ka muujad ka muujad ka muujad nafaqa weli dhex galay. Waa may nasasho iyo isku roon iyo farxad iyo jimicsi iyo xagga iyo xagga maadaa hore u socotay. Haddii la doono qaarkiin waa may. Marka Xaaji Macow waa muhiim. Xaaji Macowba farxaana waa kuu muhiim. Allaha kaaga dhigo hadduunan ahayn, hadduu yahayna Allaha kuu sahlo arrinkaas, Allaha kuu xifdiyo, aamiin dhammaanteenba. Xaaji Macow hadduu kaa gacan adag yahay, gacantiisa Allaha kuu furo, wuxuu ku siiyana Allaha u dhiibo barakaysan, aamiin yaa rabbi. Xaaji Macow hadduunan caafimaadkiisa jeclayn in la ogaado, waxaa laga yaabaa inaa asiga u xanibanta cararayaashiisa iyo dareemaha uu qabo waa kala labo. Xaaji Macoyaal waxaa jiro dareenkoodu bannaanka yahay oon cidiba iska wareysanaynin.
Laakiin cararayaashiisa ayna meel dheer gaaraynin. Haye, hadduuna daryeel raadsan, goori goor intay tahay, adigu seed uur ku qaadi? Ilaa asigaad ku daba xirantood ku daba faylaysaa, asaa kuu soo jehe, asigana meesha wax quman kuma haaye. Maxaa talaama waqtiga saasuu kaaga lumaa? Marka mase reer dhanoo wanaagsanaa loo burburinayaa sabood yaroo nafaqa nafaqaha loo baahan yahay? Xisaabtan gabar walba soojkeeda inuu caawiyo waa muhiim. Nimanka maxaa loo yirahdaa IVF aada? IVF aada waxaa loo dhahaa horta cararayaashu hadday daciif yihiin meel dheer ma gaaraan. In la caawiyo oo cirbad ahaan ukunti lagu dhexgeliyo. Qaarkood waaba ku dul dhintaanba, ma geli karaan. Ko waxaa laga yaabaa in caafimaadka cararayaasha ay qaldan yihiinoo selected loogu sameeyo oo spermaha inta carcararaysoo fiican loo soo qabqabto, la caawiyo oo loo xirxiro. Waa dhici kartaa taas. Arrinka kale, inay abnormal yihiin oo inta caafimaad kale looga xulo. Waayo meeshan waxaa laga rabay adigoo caafimaad leh, asigoo caafimaad leh, howsha israacsan. Ilaahay baa wax bixiye. Habababababa markay dhahaan ilaa cervixiga, ilaa iyo makaanka dhexdiisa, ilaa iyo fallopian tubeka inay yaaci karaan. Haddii ciidan badanoo meesha yaaca hadduuna jirin, waa in la caawiyo, sooma? Marka xilliga saan oo kalea la xajecla iyo 2 shilin isku dhadhaji iyo ma anfacdo. Wax la dhaliyo dhulka magan loo yahay, dhasho waa muhiim. Guri gadaal waa ka dhisan kartaa, waxbarasho gadaal waa ka aadi kartaa, laakiin dumarka ma sugto dhalmada. Ragga waxaa laga yaabaa 20 sano inuu iska lumiyo. 20 sano. Nin 20 jir haddii howlihiisa iska yihiin buuka buuka, because bariisii baastow kusoo barbaaray 20-kaa sano, 20 kale hadduu dhumiyo weli waa 40 jir. Nin waa u yaryahay weli. Adaguna 40 markaa tahay, farakotirisaa kuu dhiman haddaadan already madaxa la gelin menopause. You know why early menopause loo galaa? Bariisii baastaad 40-kii sano nooleedba kusoo gaartay. Waxaaga dhanba waa howlboobsiis. Dumarka kale waxay cunayaan, waxay cabayaan, siday u fikirayaan, meelahay farxad ka raadiyaan, haddaa aragto waa yaabe. Tabarahoodoo kale ma lihin. Qaarkood xataa shapekoodoo kale ama jirkooda soo u samaysan oo kale jirkeenna maaha. Anaga xoogaa qaab waxaan u samaysanahay, 30-ka sano markii lasoo dhaafaba waa lafa culaysnaa, sibaan xoogaa xusul buruur u noqonaa. Hadhowna active life ma aha. Waa aragteen markaan suuqa marayno, hiririg hiririg hiririg. Qoftaas maa intaasoo mayl socon karto? Waa may. Qoftaas maa meel fuuli karti, climbing samayn karta? Waa may. Qoftaas maa running machine ku ordi karta, deeg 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 badi? Waa may. 1000 gabar oo Soomaaliyeed markii meel lasoo safo, saddex, afar, ugu badnaan 10 gabdhood baa active ah, like proper active ah. Haddaa xataa active noqon lahayd, lifekan ku daynaynin. Shaqadii, noloshii, gurigii, shaqadii, gurigii, nolosha. Active kastood noqon lahayd waa lagula haraa. Marka supportka xaajigaaga ma ka maarantid, Ilaahay idankiisa. Asigana inuu ku maqlo waa kuu muhiim, inuu kuu duceeyo Ilaahay idankiisa. Waalidka kabacdi sawjka kuu duceeyo waa kuu muhiim. Gabdhaha dhahaayo, "Maxay success iigu noqon weyse? Maxay iigu hagaagi weyse? Maxaa wax u fahmi waay?" Ma haysataa moral supportka xaajigaaga, ducadiisa, hadal macaankiisa, gacan furnaantiisa, wehelgelintiisa, dhiirigelintiisa ma haysataa? Haddaadan haysanin, waa topic kale ood u baahan tahay inaad si gaara uga soo shaqayso. Waayo adiguba ma u ducaysataa? Adiguba hadal macaan ma dhahdaa? Adiguba qalbiga ma u furtay? Adigaba maaragtay ma jeceshaha inuu ku caawiyo? Ma u aragtaa horta he's your leader, inuu hogaamiyahaaga yahay ma u aragtaa? "Iga dhaaf ninkaas warkiisa, madaxuu iga xanuuniyaa, waan karaahsadaa markaan arko." Haddaa saas u fikirtid, already adaaba shutdown iska dhigabe, adaa isxirxiray. Haye, gabdhaha qaar way ku wareereen systemkan ama journeygan ilmo raadinta. Ilaahay baa bixiya, ama caafimaadkooda guud xataa haddii xal u raadinayaan. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Xaajiga asaa iga jiran, waxna igama maqlo."
Koob cabitaanahoo green smoothie oo soo shiiday ama green juice oo soo shiiday keligeed caafimaad ma noqdo. Of course, wax la-aanoo dhaamaa, laakiin caafimaadka marka la raadinayo ismaqalka waa muhiim. Waayo qofka hadduu quraansaar kaa diido waa dhibaato, qofka hadduu jimicsi kaa diido waa dhibaato, qofka hadduu nasashii hurdo kaa diido waa dhibaato, qofka hadduu dawo fiican ee qusayso ciladuu la dhiban yahay kaa diido waa dhibaato, dawadii haddaan lacag loo hayn waa dhibaato, daryeel nafaqo oo isku tootoosan hadday reerka heli karin waa dhibaato. Haye, xanuun jiro afka laga sheega lemaa dawo lagu helay? Xanuun jiro ayaa afka la sheega. Lafa xanuunaa qabaa, maxaan sameeyaa? Murqaha ay xanuuno, maxaan sameeyaa? Madaxaasaa gowda iga haayo, maxaan sameeyaa? So kow ma laga maarmo cilaaj qur'aan, because cayumanaaska Ilaahay hanaga haye wixii share xanuunkaasuu leeyahay: qabowga, garaaca, wareerka, gariirka, oohinta, madaxoo gawda kuleh, lafa xanuun, calool dibiryo, adiga dhana isku dhex yaaci kartid ka alla maga ilaa hurdaday saamaysaa cayumanaas. Waata dadka hurdada laga soo dhufanayo iyadoo dhuunta lagu dhegan yahay, naqaskuba hay ay soo boodayaan. Haa, haye, dadka qaarkood dabeecaddii ka helay, hadal ma maqlaayaan, tale ma raadsanayaan, tale waatii Ilaahay, daryeel ma raadi karaan, wax walba waa sharaysanaan. Wuxuu ku riday shaki, waswaas, nervous. Dadka qaar xaasid xaasidi dareemaan because of isha ayaga ku dhacday. Qof kale waxba uma quuraan. Wax fiican markii la arko waaba ay arkaan waa laga shidaa. Horumar hadduu qof gaaro waa naxan, sida in ayaga waxoodii la qaatay camal. Canuga adi dhali laheyd cid kale ma dhalayso, risaqa adi heli laheyd cid kale ma helayso, cimriga adi gaari laheyd cid kale ma gaarayso. So inaa iimaanka Ilaaha ur buuxiya, iimaanka isgelisaa, sooma? Waxaa aragtoo fiican aad maasha Allah u dhahdaa, wixii xunna aad Ilaahay ka magan gashaa, sooma? So think about it. Sidee ku helaan highly success IVF treatment dadka qaar? Isku duubni, isku hee duubni, isku duubniyaa dan lagu gaaraa dadkaygo. Mahayno heesi Soomaaliyeed? Yes, I think inay saas ahayd. Isku duubni, Ilaahay idankiisa, wadajir, wadajir, gacmo wadajire geed ku goyn karaan. Weligiin ma maqashaan? Isku duubni, wadajir. Kala jir single aa tahay, keligaa leeda isla tacaash caadadaada, ugxaantaada, waxaaga, xaajigina ay bara ka tahay, xageed la aadi marka adigu jirkaaga aada wanaajisa keligaa? Hundreds and hundreds and hundreds gabdhaan la shaqeey, boqolaalo gabdhood aan la soo shaqeey, keligeed lee rabta inay ismaamusho. Naahoy, keligaa ma tihid, na arrinka keligaa lee ma aha. Hadda xataa laba meel ku kala nooshihiin, nimanka si speed eh u koriyaan cararayaasha. 3 bilooday ukuntaada qaadane inay hal xabo noqoto ready ama mature waxa loo yaqaano. Asigana baayda isha libiq isha waaya by second uu ku korinoyaa. Xalay hadduu million sii daaya cararayaasha, caawana million kaloo sii dayn karaa. Not 1 million ya, hundreds and hundreds of cararayaal, kumanaan, 100 milyan, 300 oo milyan. Taas waa hadduuna week jamaaca sameyneyn. Soo 100-ka milyan waaba iska diyaar habeen walbe. Ma ninkaasaa la jaan qaadi kartaa marka adi? Hadalkii waxay Soomaali kusoo koobtay: nin naagtiisa ma dhimato. Lama jaan qaadi kartid. Gender ahaan Ilaahay 50 oo naga dhiga, ayagana 100 oo ka dhiga. Mas-uuliyadda adduunka Ilaahay ayagoo saartay, annagana waa nalaga yahay. Think about it. Ma ka maarantid your sawj, xaajigaaga ma ka maarantid, Ilaahay idankiisa. Laakiin soo qaada mahmahdii ahayd: see xeero lagu xagtaa, ilka ku nabad galaan. Ani kuma lihi nimanka dhan waa wada hero, wada baari, wada gacan furnayn, wada aqli xasil, wada duco, wada ma aha. Asoo shiiqa laga yaaba inuu sankaaga biyo kulu ka keeno, nafta ilallaahi kaa caddeeyo, guilty kaa dhigo, kugu qayliyo, ku dhaho kabax waxaas waxaas, kabax, dhaaf, joog, inuu ku dhahaa dhici karto. Haye, shiqidaaba carro ugu adagbo oo ugu gacan adagbo, because baraba shaqa ma hayaan. Ya Meelaha dadkii qur-aansaarkii wixiina waa iska suuleen. Adi shiiq shaqo caadi aadayo, hadduu shaqo caadi aado, shiiqnimadii way suule, because adduunyaa la daba dhigay, sooma? Hadduu masaajidkii kitaabka gurigiisa u dhexeynayaa, biilaa shiiqii. Shiiqa beri hadduu shaqaysaninoo businessyo iyo wax iska furfuraninoo meelo lacago uga soo dhidhicin, Ilaahay idankiisa ha siiya Ilaahay shiiqaba lacage, intuu ka keenaa shiiqi lacag? Isweydii. Waa shiiqeynaa, kitaabkaygaan wadanaa, salaadahaygaan ilaashana hadduu dhaho, shiiqi intuu lacag ka keenaa? Haye, iga aamus hadduu ku dhaho, bariiska ha iisoo dhaafina, soo dhib maaha. Shiiqyada qaarkood hadday hadlaan, gambarkaadaa ku fariisanee. Marka kii shaqo fiican aan haynin, kii shaqo fiican hayo biilasha ku badan yihiin, kaan kor allaba wax ka ogolayn, kaan micnahaaga fahmi karin, ka fahmi karo laakiin aan kula rabinba. Mararka qaar gabdhaha afcadaa lagu dhahaa, dee naga daa waxaan, waadba weynaatee. Mararka qaar gabdhaha saas lagu leeyahay, hal baby uma joogo, yaan lagu waalin, internetkan yuu ku waalin. Waayo, haddii albaabkayga soo xirto oon iska soo fadhiyo, maxaa iisoo cadcad? Waayaha, waaba ku maqlayba. Ilaahay dadaaloo yiri, waa kula jiraa. Anigii dadaal lama imaanin, adduunyadii waa i dhaaftay, maxaa talaa halkaas? Marka maxaa kaaga cad? Hantiyay macaan waa midaan hooy lagaa dhihin. Waa inaad ka qalqaashataa soojkaaga inaad shaqo tagto, shaqo nabade, shaqo munaasiba, shaqo xalaala. Allah kuu sahlo, gabare. Markaa shaqaysatid, waa inuu shaqadaada kuu dhaafo, inuu wax kuugu daro maahana inuuna wax kaa qaadin. Waayo, muhiimadda waxay tahay, haddii la yidhaha IVF treatment la aadaa, abay lacag kuusanaa loo baahanya. Meesha free maaha. Way jirtaa dad freega wadamadan hore u maraa dhahno dhahay ka daba meeraysto. Walaalay, gabar madoobaa taa, gabar muslimadaa taa, cidu kulama doonaysa baby madow inuu dhasho. Kuwii joogaya qaatir bilaa laga taagan yahay. So ayaga naftirkoodaa lacag la siiyaa. Midda kale, haddaadan ayaga ku kalsoonayn, waa tegi kartaa Turkiga iyo Indiya, laakiin maxaad la tegihe? Waxaan shaqaynaysa inaad la tagtay, sooma? Caado saxan inaad la tagtay, Ilaahay idinkiisa, sooma? Hormoon aad baratay oo israacsan inaad la tagto, sooma? Nolol neerfisa kuma qusayso. Soo gabaray, gadaalu deg, kursigaada ku fariiso, naftaada jacayl ku waraabi, lecturekaana ku naso, jirkaagana wax ka baro. Somaliland haddaa joogto, raximkaaga wax waa ka ogaa kartaa. Tubooyinaa ku xiran, ugxaantaa daciifa, burooyinaa leedahay, waad nabad qabtaa, wixiiba fartay kaa saaraan. Soomaaliyadan kale haddaa joogto, fartay kaa saaraan. Ma ogi tuulooyinka ani iyo gobolada yareerkaa ma ogi, laakiin magaalo madaxyada Soomaaliya way leedahay, Itoobiyana way leedahay. Alayleh Jabuuti ma ogi. Reer Jabuuti commentka waa noogu qori kartiin inaad leedihiin xarumada lagu baaro caafimaadka qofka dumara. I hope inay leeyihiin. Waa wadan dhan oo caalamiya, of course. Kenya way leedahay, Africa oo dhan way leedahay, Carabahoo dhan way leedahay. Marka haddaa xataa baarista guud oo general caafimaadka fertilityga aad rabto, naftirkeeda waa lacag. Laakiin haddaa shaqo tagto unan odagii wax ku siinin, lacagaha ugu horeeya baarista waa iska raqiise, waad isku soo baari kartaa. Hadday afka dhuudhuubaan, adigu ha nixin mar walbe. Burooyinaa jira, soo maaha? Xaggay iiga taallaa burada? Xaggay ku taallaa? Waa is locating. Haye, adigu inaa xanuun dareentay inaadan dareemin, indhahaadaa kuu maclin oo jirkaaga cid kaaga dhow male, Ilaahay ka sakow. Haddii dayro afka laysku dhufto oo ciladaa jirto, ayna cilad jirin, waa dareemi kartaa. Laakiin haddaadan lectureradan oo kale sii dhagaysan, waad nixi, waad qalqali, waad isku dhex yaaci. Okay, waxa laga sheegay xibinta taranka waa wax kala duduwan. Waxaana daciifa waa ovaryaha. PCOS jiro ama polycystic ovarian syndrome, waa ovaryaha. Tubbaa xiran, waa dhuunta makaanka. Burooyinaa jiro, kudbi inay banaanka tahay, inay gudaha tahay, inay xagga hoose iyo cervixga tahay. Adigu hubsiina halaala siistaa, waraysiga ha ka nixin. Haddayna waxba jirin, alxamdulilah. Waalidiinta hore maxay dhihi jireen? Alxamdulilah, sadaqa igu waajiba. Ilaa laguma sheegin dhawaq xumo, waxbaa qataree, waxbaa dhacay laguma sheegin, sax? Marka baari noqo, af Soomaaligana qaybta macaan kaga hadal, qaybta xasilka kaga dhaqan.
Adiguna jeclow in lagugu dhaho, adiguna ku hadal. Micnaha waa fahmi kartaa, sooma? Maxaa kuu soo haray Xaaji Macow? Xaaji Macow horta runta haddii la sheega lagama maarmo. Haddaa runta isku sheegno, haddaa xataa isleeda waa ka maarantaa dhaqaale ahaan oo wax walba gabare waa dibra kartaa, adaa shaqaysata, shilinkaaga waad haysataa, ducadiisaada ka maarmin. Kow, asaa kaa mas-uula, waxaa sameynaysa waa inuu kula ogaado. Midda kale, xaaji xoogu ad adag, wax walba negative, negative, negative hadduu yahay, shaqo kalaaba kuu taalo siduu xaajigaaga Ilaahay idankiisa ilaa waa mustaqbalkaagii u noqo lahaa qof furfuran ee adduunka la jaan qaado, ee wax ogolaado, ee wax la fahansii karo. Ma ogtahay in laga laba qajilo qofka adduunka ka maska xiran ee close mindedka ah? Dadka kale markay saas yihiin waa la yaabnaa, waa ku didiganaa, waa ku qosolnaa, waxoogaa yaa waa liidnaa. Markay adi hoostaada noqoto, ka waran oo qof Ilaahay wax kuugu daray oo maya, maya, maya dhaho wax walbe? Khatar waa. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Ninbaa hadda kahor waxaa la yidhi meeluu ka shaqeynaya, meel weliba shaqadu ayna lacag badan ahaynuu ka shaqeynaya. Marka gurigii ninka dad badanna wuu ka dhashay, dad iska wada baahan oo saboolana wuu ka dhashay. Gurigii marka waa loo soo fariisanaa dadkii. Marka Soomaalidu waa hadal badan yihiin. Maanta hadduu qof kula qadeeyo, qofku arko, "Waraa shala waa ku waaye, kuma aragay, hebelaa lasoo qadeynaya." Maalinta daba laba qofaa daba socoto. Ninkii dhihima, "Sawjadeydii talo wax ma cuntay?" Ilaa dumarka gooniya u cunaa. Hadduu ninkaaga kelixiya waa la cuni kartaa, laakiin hadduu nin kala watay waxba lama cuni kartid. Ma labadii ninaad dhexgeli oo saxankaa gacanta la geli? Waa ceeb. Marka adoon ku tashanin in yar adiga odagaaga halkoo bariisa iska karsateen wax yar, hadduu asoo nin wada yimaado, adna oona ku dhihin, "Ka waran, maxaa kuu haray?" Shidanaaba shidanba, Ilaahwaynaba ila hadlinba. Hadday qadayday u taallaa, hadday quudanayday u taallaa, jikadiiba ma ogay waxeedii. Maalintii daba laba nin. Gabdhaha qaarkood oo iska maasha Allah aqliga badan waxay sameeyaan, waxaa la yiri, anigu hadda Soomaaliya kuma barbaarin, qisooyinaa maqla waaye. Waxay sameynayaan suugada ama waxaas maraqay sameynayaan. Ninkeeda markuu guriga soo galo, keligiis hadduu yahayna, labadooday ka dhiganaan, inkastoo xilliga qadada laysku soo aadiyo. Kolley dhaqanka Afrika saasa. Asigoo dad shabina hadduu yimaadona, markaasay saartaa si dadkaba u wada qadeeyaan, bariiska ama baastada ku shubtaa. Okay, gabadhii markasay sida u ahayd, arrinkii waa u adkeysan weyse. Waxay tiri, "Shaqayso." Way weydiisatay, waxay tiri, "Hebelow, shaqaan rabaa inaan bilaabo." "Ma shaqaynaysuu?" yiri. "Naagaan aniga qabo ma shaqaynayso? Ma waxaad cuntaad weydi?" "Maya, laakiin walaalo macaano, maaragtay, wax badanaa nagu go-an, kirada xataa waad la dahdaa, marka ani inaan iska shaqaystaan rabaa, inaan shaqeeyaan rabaa, walaalo ii fasaxay." "Ma shaqaynaysiduu yiri. Way carootay, ciddeedii aad aabaheedii ciddeedii u sheegtay. Waxay tiri, "Aniga biilka uu isiiyo iguma filno, wuxuunan hayninna aniga intaad keen ma dhihi karo, ilaa meeluu ka keenaba ma laha. Marka waxaan rabaa inuu shaqo ii fasaxo." Bes wuu cararay, wuu ka daba tegay. Ilaa gabar hadday kaa cararto waa laga daba tagay. Waxaa layidhi, Nin yahow, dhegeyso, gabadha aratoosa kuguma qabto, dahab kuguma qabto, guriga wax walba ma dhigi kartid iyo gogol, marti iyo meerti iyo sadaqa waxba kama xamili kartid. Adaaba quutulyoonka labadiina oo hadda ilmaba xataa weli idiin joogin baa kaafilaada ee gabadhan inay xoogsatay rabtaa, waa dhalinyara, haddii maanta Ilaahay ilmo siiyo iyadaaba iska fariisanaysa. Niyo shaqada u ogolo." Asoo ka xun, ka xun, ka xun yiri, "Maxay qabani?" Wuxuu diidaa inay dad dhex gasho, waana runoo ma fiicno. Shaqo munaasaba idin dhahaa ani xataa, waayo gabdhuhu waa dhalinyaro, wax kastay ku ordi karaan. Adigu markii dambe shaqooyinka sidii wixii loo raaraadinayo, loo raaraadinayo, shaqo gurigeeda iyadoo fadhida ah ayaa usoo baxday. Farsamada gacanta inay wax ku samaysato, gabdhaha inay ku qurxido gurigeeda, cilaanka u saarto, timaha u sameydo, dharka tosho, wax noocaasa usoo baxay. Okay uu yiri, shaqadii u aqbalay, waayo qof shaqeeyo waa mashquulaa, sax? Hadhowna waxa waa waqti oo asi kuu baahan yahay qadka ka bixi karo. Shaqada aqbalay iska rabtaa. Saas markay shaqadeeda u bilowday ee shaqadii u caga dhigatay, Baa ninkii oo u shaqeynaya meeshuu ka shaqeynaya, ninkii wuxuu yidhi, "Walaalow, dad badan ma shaqaaleyn karo, wiil abtigey dhalay baa aada u shaqo la-aana, marka booskaagiyaan u baahanay, shaqo kala doono." Oo afcada Soomaalidu waa ogtiin, garabaa shaqada laysku geeyaa. Bas waadna soo daahdaahdaa, yiri, waadna dabeecad xuntahay, waxyaabo badanaa kuugu adkeysan waaye, laakiin wiilkan aa ii shaqeynaa, walaalo iga tag. Waayahay, shaqadii iskaga soo tegay. Haye, gabadhiisa haddayna shaqaynaynin ama sawjadiisa, maxaa u talaa nin mas-uul qaaday oon kira bixinayn, kira bixin karaynin, hanti meel sii dhiganin? Haye, meel cidlaa kusoo dhacaa, sax? Maalintaas uu ogolaaday inay weligeed shaqayso, uu asna la shaqeeyo, caawiyo. Waxay tiri, maalintaas haddii qaaraan lagugu qoro aadan bixi karin, waa ku soo martay. Ka war adigoo sadaqada la doonana intii dhibanba oo siina wixii Ilaahay kusoo geliyey. Marka taladeeda ha diidinay tiri, tala waatii Ilaahay. Hadduu aniga Ilaahay ii dhiibay talada fiican, hayga diidin, iga qaado. Okay, marka dhowr qofay la hadasho qaraabadeeda, dhaqaalo fiicanay kasoo heshay oo deyna, asaa meel furtay. Talada fiican meelay kasoo baxdaa. Waxay tiri, shalay adaa shaqaale ahaa, intii yareedoo qabanaysaa laguu qoori waayo, maantana adaa dad masaakiina shaqaaliyey, lacagtina waa iska bixinay. Haddaad maamul xumeydo, you're going nowhere. Wixii kasoo baxa meeshaas aan maamulo, aan aruuriyo, deynta naga reebo, aniga aan iska shaqaysto, adigoo iska shaqayso, kolley waxaan shaqaysanaa annagaa iskale. Gabadhaas maalintaas kiriya ku jirtay. 2 sano gudaheeda guri ayaga ay leeyihiin oo aad u qurux badan ay ku jireen, way shaqaysteen. Marka fikradda fiican sawjka inuu sawjada ka qaato waa muhiim, sawjadana inay ka qaadato sawjkeeda waa muhiim. Fikradahaas waxaa ka mid ah ducada. Haddii maanta kugu adkaata uur qaadis, ducada ka qaado iyo ducee dheh. Kow, talada fiicanna, tala waxaa la yidhaha two great mind think alike. Laba si fiican u fikirayso haddii Ilaahay iskugu daro maskaxdooda, meelay kasoo baxdaa. Mararka qaar Xaaji Macow taladiisa way fiican tahay. Waxaa jirta marmar uu wax qalada kuu diido, sida qaliin aan necessary ahayn oo kale, arrimahan oo kale, haddii ay jirto wax daciifa. Dadka qaar waxay dhahaan waa daciif, laakiin haddaan xagga taga dawo fiicanaan ka helaa, moo qarash le kaa baxa. Waa runtiis. Gurigaaga adoo jooga hadday daciif yihiin wixiina, hadda ma Indiya ka hele ugxaan cusub? Mase taasaa kuu xalaala? Meeqaasa ku baxee Turki aad iyo Indiya aad, shanta qaaradood meesha harta ka imow. Think about it. Fikradihiisa marmar bay fiican tahay, laakiin dumarka ay u arkaan xukun. Marmarna way qaldan tahay markuu wax walba may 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 isa soo saaro. Marka Xaaji Macow ma ka maarmid, especially haddaa IVF u socotiin. Saaxiib inaa noqotiinaa muhiima, isku duceydaana Ilaahay idinkiisa muhiima, isku faraxsanaataan, waayo dantaa xataa isku kiina diri karto. Danta dadka way isku dirtaa. Ilmaha soo daahay, caafimaadkan wiiqay, da'dan socoto, moral ahaana la daalaa. Haddaadan ogeyn in la daalo, markaad daasho yaa maxaa kuu talaa? Marka maxaa talaa? Tala waatii Ilaahay. Gabar daasha amaad aragta adiga indhaheeda biyaha ka dhamaado, wabaa wabaa, because weli tacabkay ku dhex jirtaa, guushii may gaarin, waa cidloonee. Marka asigoo ku farxad gelinaya ka waran, kula kaftamaya ka war, kuu hadiyeynayo ka war, hore guriga ugu soo cararaasoo kaaga farxiya ka war. Maanta oo dhan telefoonka saaxiib, maanta oo dhan qaraf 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 qaraf, laba ishukaansanaysa camal. Hay macaanta, warka isiisee dareema dhadhan, kaa ilaaliya qalbi cidlada, kaa ilaaliyo isla hadalka, kaa ilaaliyo maroor dilaaca, kaa ilaaliyo da'dan socoto. Qofku wuu xisaabtama. Marka ku mahadsantihiisaa lectureka ugu nasateen. Soo dhawaada, welcome. Fadlan ha iga xumaaninina, Xaaji Macow waa loo baahan yahay, Ilaahay ka sako. Waalidkaagana hadday nool yihiin ka duceyso, iyo duceeyo dheh, sadaqa la bax, soon haddaa awooda maalmaha qaar, salaatuleylka u kac, wardiga badi, be happy. Wuxuu Ilaahay kuu qadaray ayaa maraysaa. Ilmaha soo daahana waxay la soo daaheen lama yaqaano. Okay, Ilaahay baa og. Maanta haddii daaqad lagaa tuso, lagu dhaho canuga noocaana ma rabtaa inaad dhashid?
Haadaada iyo mayadaadaan ku dhahay ilma loo libiqsanayo. Bal daaqadaa la furay, canug gaaloobi doono oo gaalnimo ku aakhirsan doonaa lagu yiri, hooyo ma rabtaa inaa u noqotid? Kaala magan, kaala magan, may, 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 subxaan Allah, qab daaqada waa xirile, iga wad, maya, ya Allah, ilaah igu itixaami. Haye, qaniis qaniis kale ka tegay oo noocaasa see dareemi lahayd? Nahaab dadka dhiigooda galoo gacan ku dhiiglaawa ma rabtaa? Ilaa qofan baa dhalay, ogo ilmaha noocaasa ka alla magani. Haye, you never know, you never know. Maxaa rabi lahayd? Awlaad kheyr qabto oo baariine oo saalixiina oo wax istarto, adiga ku tarto, islaamka tarto, kaala araga sax, oo weliba firkiisa ka fir, ka fir, ka fir, ka fir, ka fir aan fidnoobin, sax? Ee u ducaysahe, aan ducaysanahe. Ilaahayo, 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 inta islaamana sii, Ilaaho ana isii, Ilaaho ducey adi. Inta lagu dhiban yahayna Ilaahay ha saqiro howlahooda. Inta soo socotana dhammaan tagooga ilmo kheyrla Allah ka soo saaro, aamiin. Duco badnow, xaaji macoona baro naftaada, nafka baxsan waa. Ha la yaabin, hana ku diimin, hana la dagaalin. Midda kale, hadduu wacan yahayna say alxamdulilah. Sometimes waa inaan ku xamdino oon ku shukrino kheyrkaan haysano, Ilaahayna aan weydiisano Ilaahayna noo xifdiyo, iljini il insi Allaha naga haayo. Haa, mararka qaarkood qasab waa inaa cilaaj la sameeyo, sababta oo ah ila garo layskuma kiina quuro. Haddii xataa ilmo laysku haynin oo laysku faraxsan yahay, dadka qaar way og yihiin ilmaha loogu xilanaa. Ilma haddayna haysan lahayn, mar horaa laga tegi lahaa, because dabeecad ma leh, akhlaaq ma leh, iimaan ma leh, xasil ma leh, karaamo ma leh. Fulixantiisa waa ogyahay, fulixantiisa og. Dadka qaar kibir, labadoo cunugaa la dhalaa, sankaa la kala qaadaa, qaatir bilaah, bax haddii la yidhahdo nolosha waa baabi'e, waa la iska aaminsan yahay. Marka of course qof haddaa ku tiraa waad edab darantahay, waadna kibir badan tahay, waaba la qaracmaba see ii tiri, waa run. Waayo dadkan hadda tartiibtooda, xasilkooda, reerahooda dhaqanaa, way isku dhex jiraan. Qaar Ilaahay ubad iskugu daray, wiilal iyo gabdho, haddana weli khayr leh oo baari oo farxaana way jiraan. Qaar gabdho leh haysto edab leh, qaar wiilal leh haysto edab leh, qaar Alla iskugu daro edab leh, qaaraan waxba haysanin oo edab leh way jiraan, dad badan oo saasa. Laakiin dadka waxaa ku dhex jiro midoo dhowr wiil dhalayso ood u malaysa adduunka haafina iyada leedahay, agagagagagaga dhash haddii dalqadeeda lagu siinay mentalkaba waaba diyaar, heblaayo madaxaydaas dhaafaad maqle, maxaa ku dhacay? Dalqadaa ka naxsatano. Kibirka waa lagu jabaa, tiri Soomaali albaabkeena ka baxday. Marka gabdhaha lays ilaaliyo, adduunka waa wada itixaan, Allaha fududeeyo. Itixaan ma ka bixi karno, diyaar ma u nihin, qaab loo xaliyo ma naqaano. Ilaahay ha naga haayo wax kasta oo culaysi ah oo itixaana, Allah ha naga haayo. Kuwa khayrka ku kibro Ilaahay nagama dhigo, sanka kala qaado, saa iska siiyo, rafaadkana dhulka madaxa la gala, yaa Ilaahay iga soo gaaro, waa ii dhammaatee, i caawiyo si. Ilaahu sharaftii karaamada noo dhowr, amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Fadlan, maadaama aan arkay qoysyo badan la shaqeeyey sanado badan isku duuban, maasha Allah, guulaystay, kulli kheyrkaa idinla jeclaa. Please u sabar noloshaada. Haddii xataa qofka nolosha aad la qaybsanayso oonu ku fahmi karin, ducayso inaa Ilaahay iskiin fahansiiyo, ku ducayso. Ilaahay inuu dhexdiina nabad dhigo, ku ducayso. Dhammaanteenba, dhammaanteenba inuu micnahaaga fahmo, wax walbana aad kala qaalisanaato. Kelmad yaroo macaanoo ku dhaho, duco uu kuu duceeyo, dhiirigelinoo ku siiyo, wehel oo kuu noqdo. Midda kale, he's the leader, asaa Ilaahay mas-uul ka saaray. Kala tasha wax walba, wax allaala wixii tala u baahan. Haddii kale waxaa waa keligaa ma wadi kartid. Gabdhaha qaarkood markay dhakhtarka tagaan baa waxa lagu yidhaha, "Ord ninkaadi keen," markaasay soo doontaa. Marka hore inaa israacdiina ahayd, agtaada u fariisto, Doon ninkii laguma dhehen mahna, because already he's here. Think about it. Meeqa gabaraa gadaal loo celiyooliya? Orod ninkaada keen. Infection lagaa arka xataa haddii la fahmi waayo, ninka keenaan baarnaya lagu leeyahay. Baby haddaa raadinaysa, ninka keenaan baarnaya lagu leeyahay. Cararayaashiisa ka maarmo ilaa hadduu baby intuu ka imaanaya, keligaa muu ka imaanaya babygi? Think about it. Ani waa idi waaniya, qasab idinku malihi. Waa ku mahadsantihiisaa lectureka u dhegaysateen. Insha Allah waxaan dib u aadi doonaa maybe tomorrow barnaamijkii Ka Faa'iideyso Dabiibka. Adeegyo heer saraha inoo soo wadaa insha Allah. Dad badanaa dhahaa hurdadiiha soo qabowa, cagaha ay balbalo, dhabarka ay xanuuno, lafaha ay garaacmo. Ila kara adoo howsha waa badan tahay. Ka faa'iideysa dhuudhuujintaas insha Allah. Qaybta kale waxaan aadaynaa channelkeeni kale, Dabiib iyo Dadaal, daryeelka qolalka hoose iyo ardada isla tacaalayso. Hayehe, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Xasil, xasil, xasil. Dadkaaga iyo maxaa layidhi kabtaada dhexdaa looga jiraa. Saaxiibayaal, dantaada dhexda ka gala insha Allah. Midda kale, haddaan runta kuu sheego, Ilaahayna ma bado nolol adag, laakiin amba kula midaanahay nolosheeda waa ku sabrooya. Nolosheeda yaa yiri oo maamuwaano nolosheeda daadax waay? Ilaahay ha iiga dhigo, maxaan ku diidaa nolol daadaxe? Laakiin haddii ay timaado isbeddel, am ready. Intaan riixi karaa riixa. Adna saasoo kale noqo, noloshaada riixo, Ilaahay idankiisa ku faraxsano. Yaa hadda kuu bedelaa waayahe? Heblaayaa lagu dhahay, heblaayaa ku bedela. Adi dhar layska bixinaa maata, adi dabeecadda xun iska siibi, la shaqayn lay rabtaa, sax? Marka hore ku faraxsano qudhaada, cidda aad tahay, qabiilka moodaya, shaqsi ahaantaada, heblaaye hebel isku farax. Da-da aa jirto hadday weyn tahay, alxamdulilah, Ilaahay baaba nabad kugu soo gaarsiiya da-da tan. Hadday yar tahayna, Ilaahow ii saqir dheh, koriima ii socotee. Ilmanimo waa cadow laga koraa la dhahay. Haddaad iska qaylinaysa gagagagagaga, waa ilmanimo. Iska caytamaysa, iska dagaalamayso. Gabar hadda kor waxay igu tiri, markuu igu qayliyaba waxaan jeclaysaa inaan madaxa wax kaga dhufto. Hadduu kugu dhinto kabarna er gacan ku dhiig lama taha mise ma tihid? Haye, gabar ninkeeda gacanteeda ku dishay, ma xabsiyaa la gelinaa? Ma asaayaa loo saaraa? Meelaha qaarkood waaba la dilaa qofkii wax dilay. Ma tiirkaa la geynaa? Xageed ku socotaa? Markaase dilaysid ood rabtid inaad kow kaga siisid, maadaa leh, Ilaahaa leh. Maxaa qaldan? Haddaase saas u jecesha, ceel aa u qaadaysid inaad canaanatid aa rabtid, maa la shaqaysid jacaylkaaga? Ha maa baratid jacaylkaaga? Maa ka farxidid jacayl? Muxuu ahaa? Koolkoolin meyno gawda markaa kaga saaraysid, koolkooli khadkaagaa soo dhaantay. Way iska qosashay, wayna naxday. Hadduu kugu dhinto ka waranay ka naxday. Waa run. Ilaahayoo nagu sababin, Rabbiyo, Ilaahoo nagu sababin. Intii Islaam Ilaahayoo dhammaan ha nagu sababin, Rabbiyo. Markuu dhibaba la dagaalaya qabato qalaf hadduu kugu yiraahdo, balka war, xaggeed aadi? Ma saqiro kartaa anaa dilay, shayan kaga soo gooyay qalaf, ninka waa iska dhimay? Ma ka bixi kartaa? Sometimes dadka way ku dhacdaa saas. Ragga qaar gabadhaa gacantooda ku dhimato, gabdhahana inkastay cadadoodu yartahay, marmarow gacantooda ku dhintaa. Xaajimaco khatar waa. Gabaray nin gacan ha u qaadin. Intaa gacan u qaadi lahayd adoo iska furaa la qaati oo tiraahdo, "Khalaas walaalo, intaasay noogu kala ekaato, noogu kala wata." Ehaahe, saa wax u rabtaa uga weysa maano jacaylkaa ka rabtaa ka weyse, ka tagaa la qaati. Waayo waxaad rabta inuu laabta ku gashto, inuu mac ku siiyo, inuu wax hadiyad ku siiyo, inuu haye haye xabiibta haye macmac oo ku dhaho. Odagii kuuma jajabna. Marka waa lagugu itixaamay, xoogaa taagtaaganoo kugu noqday, gawda maad ka gelini. Marka khatar waa. Isilaaliya gabdho, naftana meel loo soo joogo Ilaahay baa naga og. Qofaa hal dharbaaxin ku dhufatay qalaf ka dhigi kartaa. Waxaa la qaatay xilli kastoo kaa xanaajiyo, dhaqaaq, qolka kala tag, lugta fur, biyaha qasabada fur, uunsi saar, xino yar qaso, daaqadaha fur, daaqadaha xir, ya cunto yar samayso, koob shaaxa karso. Waxaasaa la qaatay. Ka dhaqaaq meesha, silis yar raadse, xiro, barafuun yar isku buubuufi. Markaa xanaaqdaba ka bax meeshaa taagan tahay.
Soomaalida waxay tiraa, hadday xanaaqsan tahay ood taagan tahay waa la fadhiistaa, haddaa fadhida waa la istaagaa, wax saasa, haddii kale waa la socdaa, haddii kale waa la seexdaa, wax saasay dhadhahaan. I don't know, taas iskuma tootoosi karo. Insha Allahu khayr. I love you so much. Waa ku mahadsantihiisaa lectureka u dhagaysateen. Fadlan Ilaahay hana ilaaliyo, ducaysta. Kama maarantiin xaajiga. Waxaa idiin dhahaane, ilmaha hal qof ma dhalo. Okay, keligaa Ilaahay jirkaada kama sarrifo. Meeshaas waxaa ku jira hadal muhiim ah. Farxaddiisa kama maarantid, jacaylkiisa kama maarantid, ilaa waxaad ugu xilatood u guursatayba. Allaha kaaga soo sahlo. Marka wixii kugu cuslaaday Allaha kaaga soo sahlo. Hadday ku wacan tahayna ha iska iloobin mar walba inaad Ilaahay ugu xamdido, Ilaahay ugu shukrido nolosha wacan ood ku jirtid. Waayo dad badan aan noloshaadoo kale haysan ee jeclaan lahaa weliba noloshaadoo kale. Ayagana Allaha u sahlo, Allaha u saqiro, tay ku dhiban yihiin Allaha u fududeeyo. Wax kaloo la yiraahdo lama yaqaan, because Ilaahay baa siiyey, sooma? Wax walboo sahlanna Allah sahlay, wax walboo saqiran Allah saqiray, wax walboo culaysya dul yimaadaana waa itixaan xag Rabbi ka yimid. That's all. Haye, ducada insha Allah tii soo duxda Allah ka dhiga, noo wada duceeya. Programka like noo saara intiina YouTube ka joogto. Mar koowaad iyo mar labaad waa ku mahadsantihiin. Lecture one hour ayaantaan lama arag, so enjoy. Hayehe, Xaaji Macow maka maarintada taa ku dhaw anaa igu soo jeesan, waan ka waarnaa, intee la aaday keligaa? Kheyraa idiin dhaafay dhammaantiin biya. Enjoy. Xaaji Macooyaasha wanaagsanne u qirta, Xaaji Macooyaasha xoogaa yar ila garada oo Soomaaliga aad adagne u sabar. Okay, u sabar. Mar kalean kasoo hadli doonaa Xaaji Macooyaasha arrimahooda ay aada u adag yihiin oo aan jeclaan lahayn inay wax iska bedelaan. Marka naftaada naf ka baxsan markasta waa loo sabraa, teenaaba loo sabraa, macaada laayto kale. Marka gabar walba sidaa wax u rabto oo kuu khayr ah Allaha ku siiyo. Dhammaanteenba duca layskama reebay, aamiin. Haye saaxiibayaal, waa inoo iita kale insha Allah. Waa idin salaamaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum.